Adult educationka hadday qofku isagoo weyn waxa uu barta, noloshiisa maxay ka bedeli kartaa?
Wax badan ay ka bedeli kartaa. Kow horta waxaa waye, wuxuu noqonayaa ruux waxii wuxuu haayo ku dhiso cilmi. Hadduu ku dhisi jiray khibradun iyo sheeka sheeka xaafad ku dhisi jiray, hadda cilmi ku dhisaya. Lambarka labaad oo ugu muhiimsan waxaa weeye, ruuxa markuu wax barto wuxuu kusoo biri karaa siyaasadda oo mujtamaca wax ka bedeli karaa. Mar waliba tacliintu waxay noloshaadii wax badan ay ka bedeleysaa. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Ma siman yihiin? Ma sino. Cilmiga iyo jahligu ma sino. Marka dadka waaweyn waxaa loogu baahan yahay inaysan guriga iska fadhinin. Matalan, Soomaalidu Ilaahay nicmooyin fara badan siiyey. Haddaad tagto xaafadda Soomaalida, guriga Soomaaliga waxaa joogtaa laba shaqaala, laba ama saddex. Macnaheed waxaa weeye, maamadan subax markay soo kacdo ama maamadan guri joogto, museega shaqaynayo, iyadu maba shaqaysaba. Iyada marka maxay ku mashquuli? TV-gaasay fiirsani. Waxun maaha, laakiin soo maaha inaad labado saac maalintii aad meel tagto, wax soo barato, sharqaan soo barato, cilaan soo barato. Adduunyadan saa u socoto laguma socoto, waa la dhiman karaa, adduunyada waa isbedeli kartaa. Khibradka markaas lagu darsado. Soo markin Kenyaanka inay galabtii habeenkii tacliin galayaan, habeenkii magaalada waa furan tahay, ilaa 3 saac waa furan tahay. Dad waaweyn halkaasa bugto jaamacad galay.
Maalinkana Shaqooyinkooda ku jiraan. Waxbarashada waa asaasiga aqoonta ay dadka dhan ay u wada baahan yihiin. Marka waxaa sheegtay qofku waxaa ku qasbi kara, maaragtay, yaraantiisii inuusan fursad uusan u helin, maadaama laqaali jira camal ay jirta, lacag ay jirta, xanuun camal inuu haysta laga yaaba. Laakiin hadda ninka uu rabo inuu wax bilaabo, primary purpose of educationka uu ka bilaabi kara xagee?
Horta Kenya waxaa jira waxa la dhahaa adult education and continuous, waxa la dhahaa tacliinta dadka waaweyn iyo sii socoto. Nin walba tacliinta meel buu kasoo gali karaa. Matalan, haddaad primary haysato, waa tuition meel wax lagu bartaa tagi kartaa, subjectyaal la samayn kartaa, waa iska baasi kartaa, form four waad aadi kartaa. Haddaadan primary lahayn, primary imtixaanka waad u fadhiisan kartaa adoo weyn. Only waxaa laga rabaa ID-gaadii iyo dhalashada bisa laga rabaa, wax weyn ma jiraan. Imtixaanka primarygana maadko waa un choice way, waa dooranaysaa. Ruux hadduu aado maalin kasta 2 saac oo kale oo meel tago wax barto, wuu iska baasi karaa. Intaas waxaa kasii dheer tacliin oo la yidhaahdo British system waxa la jira oo ruuxa oo primaryga soo marayninba. Matalan, waan iska akhrisanayaa ya 11 12 aan gaaraya, O level aan sameynaya, kadib ayaan tagaya, waan ka gudbay. Dad qaar waxaa ku leedahay waxaas academic kuma socdo, waxaan rabaa un waxa nolosheeda ku maaraysto. Kuwaas dhan marka waxaan leenahay, waxaa ugu hore horta inaad barato luqadda way. Sababta waxaa waye, luqadda Ingiriisigu hadda waa luqadda number one caalamka. Ruux hadduusan garanaynin, suu communicate garanaya waa adag tahay. Luqadda Ingiriisiga markaad barato, meel gaarsiiso, basic xisaabaad baran karta. Marka yani isku darka iyo kala jarka iyo divide. Inkastoo telefoon uu jiro, marmar waxaa raba wax inaad qorto. Matalan, maamo oo dukaan joogto oo gadanayso beauty kale ama dukaan leh, daily waxay soo galay marka waa in la qoraa si loo ogaado bishan maxaa soo galay. Haddii aan wax la qoraynin, marka intee wax laga raadina? Matalan, QuickBook daily waxay soo galay waa in la qoraa si loo ogaado bishan waxaana soo galay. Ama sanad markuu soo wareegto, dukaanka la dhaho audit aan ku sameyno, waxay soo galay iyo alaabta taallo, si aan zaka u bixino ama aan u fiirino maxaa xumaaday, maxaa fiicnaaday. Kullina marka waxay u baahan yihiin qoraal. Zakariya, waa inaad ogaataa, Ilaahay intuusan biniaadankan uusan abuurin, qalin ayuu abuuray. Nuun walqalami wamaa yasturuun. Macnaheedu waxaa weye, qalinka muhiimadaas ayuu leeyahay. Noloshan dhanaa ku xiran, acmaashan waa la qoraa, cumrigaada waa qoran yahay, wax walba waa qoran yihiin. Maxaa loo qoray? Qalin baa loo qoray. Marka dadka qalinka ka guurayo oo raba inay noloshood ku maareeyaan hadal, waa adkaanaysaa. Markaas waxaa lagu leeyahay, xafiiska soo gasho, waxaa lagu leeyahay qor form buuxi. Haddaad safraysid, form buuxi. Haddaad airport kusoo degto, airportkan ruux taagan oo ku dhahay inta mar ma jiro ama ku dhahay xagga la maraa. Kulli waa directions lagu qoray nambara. Matalan, exit waa saas, meeshan waa meeshii looga carari lahaa dab hadduu kaco. Haddiidan wax garanaynin, waa adkaanaysa marka inaad safarto ama aad socoto. Maanta dhan dada wax weydiinaysaa ruux.
Marka waxaan rabaa inaan ka dhex galo. Waxaad sheegtay in, maaragtay, qofku uu u baahan yahay inuu wax qoro,
waxna aqriyo.
Waxna aqriyo ay kamid tahay. Waxaa kaloo sidoo kale aad sheegtay in, maaragtay, qofku uu ka bilaabi karo waxbarashada British systemka oo level
O level iyo A level. Hadduu academic loo sii socon rabo.
Academic la sheegtay, laakiin 11 iyo 11 iyo 12 iyo O level, kuwaas kulli British systemku waxay u baahan yihiin in qofku marka hore wax qori karo, waxna uu aqrin Ha, marka sidee taas?
Waxna qaadan karo, nacam. Marka waa inuu bilow inuu qaataa oo luqadda Ingiriisiga iyo xisaabta horta iska soo dhisa.
Kabacdi intuusan u gudbin.
Intuusan u gudbin xagga, markuu luqadda iska soo dhiso, xisaabta iska soo dhiso, kadib iyo maadooyinka leeno maadi kastoo la baranayo waxaa lagu bartaa English. Haddaad English garanayni, marka waa iska adkaanay. Tan kale waxaa jira British system oo kale wuxuu ku leeyahay laba maadata, saddex maadata waa gali kartaa. After one year laba kale aad gali kartaa, labadaba waa lagu darayaa, maaha inaad lix gasho. Marmar waxaa lagu leeyahay lix maadigal, laakiin sharcigu wuxuu ku leeyahay saddex maadigal, laba maadigal. Waxaa kaloo aan ku hilmaamay aan ku sheegin waxaa weye tacliinta diiniga nafteedu waa muhiim, laakiin waa inaan ku darnaa luqadda Ingiriisiga iyo xisaabta oo si ruuxu ula tacaamulo, yani diiniyan uu ficnaado, caalamiyanna dadkii kale ula jaan qaado, sababto waxa waye caalamka
Waxaad ka dhawaajinaysaa inay fundamental ay tahay, muhiim.
Asaasi ay tahay.
Asaasiya.
Ha, ninka inuu wax akhriya xoogaa haddaan kula kaftamo, hadda election aan ku jiraa, dad badana waxay ku leeyihin horta degree keena leeyahay ana degree.
Waan imaadi doonaa taas oo socdaa, waan u imaadi doonaa taas oo socnaa. Marka qofkii waxaad sheegtay maaragtay inuu u baahan yahay 11 secondary hadduu si mar hore uu kasoo tago intaas uu wax ka barta. Marka qofkaas isagoo daa, for example aan kasoo qaadno, 40 sano jir ayuu ku bilaabay inuu secondary ama primary hore usoo aqarsado, isagoo yar hadda secondary uu ku bilo. 40 sano waa daa aad iyo aad u sareyso, daaweyn waaye. Qofkaas ma ku biiri karaa jaamacadaha dalkani Kenya?
Nin walba oo academically qualified waa ku biiri kara jaamacadda. Cumrigana waxaa waye su-aal maaha, yani tacliintan Kenya sideedaba cumriga su-aal maaha, laakiin hadda CBC da qaabka u socoto cusuban, ageka waa su-aal. Sababta waxaa waye ninku waxaa rabaa inuu ka gudbo marxalad mucayan iyo cumri mucayan, laakiin still dowladdu waxay furaysaa dadki inay waaweyn inay wax bartaan. Waxaa la ogyahay in dad fara badan ay illiterate yihiin wadankan Kenya, waxna aqrin karin, waxna qori karin. Markaan saasada qaar waxay kuleeyihin dadka waa dhan waxba yaqaanaan. May, gobolka Waqooyi Bari oo kale markii laga hadlaya illiteracy, waxaa weye dadka wax yaqaano waxaa lagu qiyaasay inay 4% bis ay yihiin. Waa number aada u yar. Mathalan dadka waxaa weye markaan illiterate aan ka hadlayno, ma aha inuusan Carabi akrin karin ama Qur-aanka akrin karin. Qur-aanka hadduu ruux akrin karo, Carabi ku hadli karo, lama dhihi karo waa jaahil. Wax uu akrin karaa, waa uu qori karaa, laakiin waxaan rabnaa in ruuxa Ingiriisiga iyo luqadan caalamigana uu wax ka yaqaano si uu la tacaamulo caalamka.
Marka dalkani Kenya camal guud ahaan markaa fiirisid gobolada kale, gobolka Soomaalida marka laga bixiy, Northeastern, Mandheera, Gaarisa, Wajeer marka laga bixiy, gobolada kale, countiyada kale dalkan ka jira, dadkeeda waaweynka way baraarugeen, dib ayay iskuullada ugu laabteen, waxyaaba ay bartaan. Gobolka Waqooyi Bari sidee lagu gaarsiin karaa arrinkaas? Sidee wax loogu bedeli karaa?
Waxaan Ognahay in museegu imtixaan gali jiray berigii Kibaki, baad ogeedaan malaynaya, museegii oo reer Western ahaa. Sanadka lasoo dhaafay gibara jirta Soomaaliya oo maamo oo saddex cunug haysato imtixaan baas. Kuwaas kulli marka waxayna tusinayaan inaan gadaal u laaban karno, inaanan ka hadlin wixii lasoo dhaafay, aan dhahin war waa dhaafeen, inteen ka bilaaba. Gobolka Waqooyi Bari marka dhibkan haysto waxaa weye kow, wacyi la-aan waa jirta. Dadka horta waa inay wacyi leeyihiin. Waa barnaamijka haddaan haysana ka mid ah in TV-ga laga hadlo, radioga laga hadlo, dadkii wax iyagoo in wax bartay la keeno.
wacyi.
Wacyiga waa kow. Tan labaad, dowladaha countiga waa inay sameeyaan centeryaal la yihahdo adult education oo gooniye, leanno dadka waaweyn laguma dari karo caruur. Ruux markuu soo galo fasal, cunugiisu arkaya, wuxuu dareemaya marka ceeb ayuu dareemaya. Maxaa aabaad wax mataqaani miyaa dil intaasa ku filan wuxuu ku jawaabaya marka. Waxaa rabay in adult la sameeyo, centeryaal la yihahdo adult education center loo sameeyo, kadib dadkaas si gooni macalimiin loo sameeyo, wax la baro, systemka kusoo biiraan ayaa loo baahan yahay.
Marka haddii la wacyigeliyey, dowladana ay qayb ka qaadato.
qayb ka Qaadato, lacagna way taallaa. Wax weyn ma kaa rabto adult education, wax weyn ma rabto, input badan ma laha. Mathalan markaan input leeyahay, markaan sameynayno computer lab aan sameynayno, input badan u baahannahay in computer la keeno, koronto la xiro, nal uu jiro. Laakiin fasal adult education uma baahno waxaas dhan. Wuxuu kaa rabaa hall iyo blackboard iyo macalin. Macalinna uma baahnin macalin oo train oo well train oo qualify, waxaas uma baahno. Gumbaro weli waxaa la jiray, gumbaro la jiray, macalin oo xaafadeed eh oo iska retire la lacagta yar qaado, dadkan bacd almaqrib wax noo bar in waqtiga ay nafaas leeyihiin, annakana intaan aan kugu kabayna. Dowladda iyadoo la sugina, community way sameyn karaan, NGO waa sameyn karaan, weermisha samayso waa sameyn karaan. Mathalan Mandheera oo kale waxaa ku taallaa lix sub county. Lixda sub county haddii loo meel aan u dhisno, each sub county ay imaadaan ha bartaan, waa wax la sameyn karo.
Halaa ku filan.
Achievable way. In 6 years waxaan arkayna intaasoo dad oo wax bartay oo.
Oo kusoo biiray. Maaha inaad dad kalaad wax baraysaa shaqo kaa rabaan. Dadkana waaweyn shaqo ma kaa rabaan, shaqadooda haystaan, caruuray dhaleen.
Aqoon lay rabaan.
Aqoon bis ay rabaan. Sababta waxaa weeye, markaan aqoonta aan sameyno, dadka aan wax barno, mashaakilo fara badan oo haddana haysata waa yaraanayaan. Isdilku wuu yaraanayaa, qabiil qabiilku wuu yaraanayaa. Marka electionka aan wax dooranaya nafteeda, waxaan wax ku dooran doonaa wacyiga. Matalan, ani laguma akrinayo MPX ayaa qabiilkaade ama clankaada, laguma convince gareyn karo. Other than clan, ninkan muxuu igu soo dari karaa? Hadhow markaanan garo meeshaas wax lagu dooranayna, maaha wax far la saaray, maaha, waa wax oo la dooranaya waay. Sawiri waxaa isku fiirinaysaa yaa doorana. Haddii markaanaan wacyi lahayn, cilmi lahayn, waa adkaan. Daraad ooda jeediyey baarlamaanka Soomaaliya in warqada ay halaabeen. Su-aasha marka waxaa tahay, nin dhan MP warqadadiisa ay ku halaabi karaan? Ama wacyi la-aana ka jirta, ma jahla ka jira? We can still analyze.
Marka waxaa jira, maaragtay, dad, maaragtay, iskoolka primary ama secondary aan soo aqrisanin, da-dooduna ay sarreysa, sida hore baan kugu sheegay. Kuwaas camal hadday igoo waaweyn bilaabaan jaamacadaha, ay ku biiraan jaamacada, ay dhameeyaan iyagoo like 50 years camal qofka soo jiro, jaamacaddu kasoo baxa, shaqooyinka dalkani waxa inta badan dalkan kale maa qaaradda Africa dhammaale, inta badan dadku waxaa lagu fiiriyaa markaa shaqada codsani, waxaa jira requirement. Requirements waxaa kamid ah da-daada intay jirto 30 sano ilaa iyo qof 50 sano camal la raadina laga yaaba. Adoo horaana 50 sano ama 30 sano waad dhaaftay. Marka inkastoo adoo da aad bilowday waxbarashadii, jaamacadeed ku laabatay, waxna aad soo baratay, shahaadadina aad haysatid, rajo intee la ka leedahay inaad dib u heshid shaqo?
Rajada way fiican tahay. Sababta waxay dadka marmar waxay rabaan dadda oo khibrad leh, oo cilmina leh, khibradna leh. Khibrad markaan leeyahay, ruuxan wuu soo shaqeyn jiray.
Experience.
Experience fiican buu leeyahay, khibradna wuu leeyahay, tacliinna wuu leeyahay. Wuu ka raqiisan yahay ta ruuxan kale oo hadda soo galay. Sababta waxay kale return iska ahay oo part time aan kula shaqeyna, aada suuqa looga baahan yahay, demand fara badanna ma laha. Kamalaas waxaa leeyahay ninkan ma naga tagaa, ta la jooga. Tan kale, wuxuu gudbin karaa khibraadkuu leeyahay, u gudbin karaa jiilka labaad ayuu u gudbin karaa inuu wax soo baro. Intaas dhan waxaa kasii muhiimsan, wuxuuna tusin karaa canshar fiican oo ku dhihi karaa carruurtiisii: "Tacliin anoo nin weyn ayaan ku biiray, shahaadooyinkeyga waa kuwan." Xataa carruurtaad berri proud waxay ku leeyihiin: "Aabaheeni nin cilmi leh ayuu ahaa." Sababta waxaa isagoo weyn waxaa noo soo akhristay. Annaga marka anako yaryar fursada haysano, ay horteena taallo, koronto ay jirto, solar jiro, inaan wax baran maxaa noo diiday? Kuwaas oo kalena marka waxay community waxay u yihiin nal ay u yihiin inay imaadaan studioga, inay radio tagaan, inay dadka la hadlaan, dadka wax baraan una sheegaan. Dad noocaas oo fara badan ayaan u baahanay. Arrintu shaqo bes maaha, arrintu shaqo bes maaha. Shaqaysa ha shaqaynin, arrisqu fi yadillah. Maaha inaan shaqayso, maaha inaan wax barto oo risqigan ku helo shahaada. Kumaankuna shahaado soo dhamaysay, risqooda Ilahay meel kaloo geliya. Kumaankuna waxba akhrisanin, Ilahay risqood meel kaloo geliya. Arrisqu maktuub. Ma aha inaan tacliinta iyo risqiga isku xirno, way kala duwan yihiin. Adiga maanta waa laga yaaba inaad ku takhasusay, inaad kusoo baratay economist, maantana waxaad fadhida idaacad. Anigii maanta inaan ku takhasusay diina laga yaaba, maantana wax kale aan ka hadlaya. Risqiguna waa shay, tacliintuna waa shay. Tacliintu waa must inaan wax barano. Yani maaha inaan u barano tacliintan waxay la mid tahay shaqana maaha. Shaqadana waa shay kale, cilmigana waa shay, risqina waa shay. Saddexdaas shay waa inaan kala bixinaa. Dad qaar ku leeyahay: "Wax baan soo bartay, shaqalaana haysa, cunto ma hayo, carruurtii waasan." Maya, maya, risqigaa waa qoran yahay.
Marka ugu dambeyntii.